Hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland oo kaashanaysa hay'adda RDA ee wadooyinka Somaliland ayaa saaka si rasmi ah u bilowday wejigii koowaad ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana dhismaha bilowgaasi ka qayb qaadanayay gaadiidka iyo macdaadka kala duwan ee hay'adda wadooyinka Somaliland, injineero iyo maareeyaha mashruuca wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer. Waxaana munaasabada barbilowgaasi kasoo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, agaasimaha guud ee hay'adda madaarada Somaliland. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha hay'adda duulista iyo madaarada ee gobolka Sanaag, Aadan Yuusuf Muuse, iyo agaasimaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cabdixakiin Maxamed Biixi, iyo maareeyaha mashruuca wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer, Injineer Maxamed Cabdi Qorsheer Buraale.
Maanta halkan waxa weeyaan aynu u wada joognaa oo wafdidan uu hogaaminayo waxa weeyaan guddoomiyaha gobolku ay kormeerka noogu timi shaqadii madaarka oo in muddo ahba soconaysay. Insha Allah waxa weeyaan si habsami ahna iminka u socota, taasoo runwayga waxa weeyaan ama dhabaha ay dayuuraduhu ka aadaan, cid walba sida ay u fahamto, laga dhigayo waxa weeyaan gravel and compacting. Waxaana la hadda insha Allah waxa weeyaan la diyaarinaya oo isticmaalka rasmiga loo diyaarinayaa runwayga, runwayga, taxiwayga iyo apronka. Cabirka iminka compacting and gravelka lagu sameynaya waxa weeyaan waa 2 km ama 2 kilomitir. Intaa waxaa dheer taxiwayga iyo apronka. Waxaa kaloo aanu soo sugnay xaydaabka madaarka wixii ka qabyada ahaa, insha Allahu.
Waxaanu ku guda jirnaa dhismihii madaarka Ceerigaabo oo aanu iminka gacantiisa ku hayno runwayga oo 2 kilomitira, taxiwayga iyo apronka. Saddexdaa qaybood oo ah tiirarka madaarka ayaanu iminka gacanta ku haynaa. Waxaa kaloo jira fencekii madaarka oo isaguna socda. Intaasiba waa waxaa wada, waxaa iska kaashanaya RDA da iyo hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ka bacdi waxaa socda oo kale, waxaa ku xiga terminalkii iyo towerkii oo iyakuna marka dambe ku xiga, haddii Alla yidhaah, Allah uu dila ogolaado qaadan doona haddii Alla yidhaah.
Boodka Ceergaabo, maadaama uu yahay kaabayaasha dhaqaalaha guud ahaan waddanka, inaanu iska kaashanno oo qalabkii hay'adda waddooyinka oo ay heshiis laba dhinaca marka horeba u galeen maareeyaha duulista iyo hawada iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka, sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Shaqadaanu imika halkan ku hayno muddo way soconaysay runtii. Dee waxaa la sameeyey xadayn airportka, waxaa lasoo qabtay cabiradii oo la qaaday, hadday runway tahay, hadday taxiway tahay, hadday apron tahay. Waxaa la sameeyey clearancegii. Waxaa imika gudaha socda in aynu maanta taagannahay in runwaygii aynu ku guda jiro gudihiisii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu mashruucaasi dhammaan doono waqtigii lagu talagalay. Ilahay idankiina degmada Ceerigaabo ay yeelan doonto diyaarado iyo airport shaqeeya oo functional ah. Muddada loo cayimina ay tahay in bisha shanaad lagu abshiro in diyaaraduhu soo fadhiistaan. Waxaan guud ahaan degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba u sheegayaa, maanta haddii waxa weeyaan airportka Ceergaabo uu noqday airport shaqeeya, inuu dhaqaale inoo soo kordhinayo.
Waxaana dhismaha bilowga garoonkaasi si weyn usoo dhaweeyey xubno isugu jira xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, waayeel iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo barasaabka gobolka Sanaag.
Waxaynu maanta markhaati ka nahay in kaabayaashii dhaqaalaha xukuumaddan Kulmiye ay xoogga saartay. Waxaa badda inoo socdaa dekedii Maydh oo dhammaystir ku dhow. Waxaa inoo socdaa waddadii isku xidhi jirtay Ceergaabo iyo Burco, iyana dhammaystir ku dhow. Waxaan maanta joognaa garoonkii diyaaradaha oo isna phase-kii saddexaad la marayo. Waa wax aad iyo aad loogu ammaano xukuumadda waxa wanaagsan ay qabatay. Innagana waxay nala gudboon haddaynu nahay reer Sanaag iyo reer Ceergaabo horumarkaa laynoo wado inaynu qaybteenna ku darsanno oo wixii karaamkeenna aynan kaga qayb qaadanno.
Taas dowladdii ay waddo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, maarayaasha iyo isuduwayaasha iyo agaasimayaasha iyo barasaabka cusub, meeyarka, hawsha aa wadaan Ilaahay haduu guuleeyo.
Waxaan joogay Hargeysa iyadoo maalin la leeyahay idaacadda laga sii daynayo telefishinka qaranka, airportka Hargeysa wixii ku dhow oo dhan lacagtoodii baan u celinaynaa, ha ka durkeen oo cid loo diray. Maantase airportkii Ceerigaabo 30 sannadood ciddii gacanta ku haysay ayaa maanta loogu yimi iyadoo korodhay oo ballaadhay oo wanaagsanaaday oo sidiisiiya oo maanta qofna aanu ka cabanayn oo laleeyahay dhul baa nala ka qaaday, laakiin waxaa loogu yimi ciddii gacanta ku haysay ee xafiday ee haysay oo maanta loogu yimi. Aad baan ugu mahad celinaynaa isuduwaha haddeena gacanta ku haya.
Mar la taaban karo ka golo degaan ahaan iyo degme Ceergaab ahaanna aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa ugu horreyn madaxweynaha qaranka, mar labaadka wasaarad kasta noocay doontaba ha noqotee. Maanta halkan aynu joogno dhagax dhig maaha runtii, shaqadan hore u socotay, hadday tahay feniska, hadday tahay xayndaabka iyo eriyada airportka. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa maareeyaha hay-adda duulista iyo agaasimihiisaba. Waxaan leeyahay wax la taaban karo ayaa ka hirgeliseen gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmadii Ceergaabo. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa mudane agaasime halkan isuduwaha jooga ee goobtan ilaaliya, isagiiyo qoyskiisaba oo ilaa fac weyn ku lahaa halkan. Waxaa la odhan karaa waa meelaha badqabka ka ah gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo oo lagu soo gaadhay intii ay gacanta ku hayeen. Isaga laftigiisu, isagiiyo qoyskiisaba mudnaanta koowaad bay leeyihiin. Halkaana kastamka iyagaa ka bixiyey, ka deegaan ahaan mudnaanta koowaad baan siinaynaa. Runtii halkan waxaa ka muuqda iminka hay-addii waddooyinka oo waddadii Ceergaabo gebagebo marinaysa. Waxaan odhan karaa waanu ku faraxsannahay inay airportkiina ka shaqayso.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan imaado airportkii gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo ay shaqo xawligii ka socoto. Aad baan ugu mahadnaqayaa cid walboo ka qayb qaadanaysa, labada hay-adood ee heer qaran ee hay-adda duulista hawada iyo hay-adda waddooyinka oo iska kaashanaya hirgelinta mashruucan. Insha Allahu bismillaahi kariim waanuna kula shaqayn doonaa. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa marka koowaad iyo marka labaadba. Maareeyaha bishii hore markuu yimi halkan ballan weyn buu u qaaday reer Sanaag, ballantiina ifafaalaheedu waa muuqdaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu qaybtii hore dhammaystirmo sidii uu sheegay agaasimihii madaarada ee halkan ka hadlay, inuu dhammaystirmo fayskii koowaad bisha shanaad haddii Ilaahay yidhaahdo May. Wixii ka dambeeyana railwaygii iyo loo gudbo, maxaanku idhahdaa, terminaliskii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa muuqata yididiilo weyn oo madaxweynaha qaranku waxaad moodaa inuu reer Sanaag buu u dhashay. Dhammaystirka waddadii Ceerigaabo oo iyaduna gebagabo ku dhow oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo injineerka iyo, maxaanku idhahdaa, maareeya mashruuca ee waddada ku haya ee gacanta ku haya. Waxaan ognahay ka qayb qaadashadii waddada Tabco loo qoondeeyey wixii xukuumaddu kaga qayb qaadanaysay.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.